Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waa midkii saddexaad oo maanto Axada aan idiin soo gudbinay. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii, wararkii barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey. Magaalada Qaahiro ayaa la isugu tegay. Wafdi Xamaas ka socda ayaa gaaray Qaahiro galabta, laakiin waxay la tageen shan qodob oo isla ku saabsan qorshihii Donald Trump uu keenay. Asagiyaa lasii alla farsameeyey. Trump waa yaabay, kadibna hanjabaad kale isaguna soo saaray Xamaas ku socota. Haddaba caawa waxaan idiin hayaa qodobada Xamaas ay caawa la tagtay magaalada Qaahira oo faahfaahsan oo hadda lasoo gudbiyey ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo iyaduna ka warbixisay sababta ay duqeymaha culus u wado tan iyo intii Trump uu ka codsaday jooji duqeymaha uu yidhi. Haddaba tafaasiisha sheekooyinkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana waxay wararee soo kordhawaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza iyo wadahadalladeedii iyo dagaalkii hala joojiya lalahaa, meesha xaalkiisu marayo. Meeshan waxaa ka socda wax la yidhaahdo siyaasadda isgaadgaadka ka jirta. Ninkii Trump ahaa wuxuu rabay inuu gaado Xamaas. Ilaa Axaddaan idiin qabanayaa, waa ogolnahayaa layidhi, laakiin sidee u ogolnahay? Waa ka iska warsanaynaa. Waxaa meesha ka baxay hanjabaadii jaxiimaa la geynaa. Markii waa ogolyaa layidhi, ninka ma ogolaateen? Haa uu yidhi. Qaahiraa marka la isugu tagaa layidhi, haddaa ogolaateen iyo in kale meeshaasaa lagu wada hadlaa, waa la ogaanaa. Nimankii marka waxaa leeyahay maanta wafdi ka socda Xamaas ayaa waxay tageen Qaahira.
Ciidan sirdoon iyo boliis Masaari ah oo aan horey loo arag ayaa si weyn u waardiyeynaya meesha joogaan. Israa'iil hadday rabto, ninka Netanyahu lee wuxuu rabo iska soo tuuri karaa, laakiin Masar waxaa layidhi fariinay siisay Israa'iil. Waxay tidhi: "Annagu Qadar ma nihin, ogow, haddaad wafdi Xamaas oo halkan yimid ku saqajaanto, wax badanaa kaa hallaabaya," layidhi. Marka wafdi Maraykanana meesha way ku socdaan saacadaha soo socda, Witkoff iyo tegi doona. Marka durbaba waxaa lasoo dusiyey shan qodob oo Xamaas ay la tagtay halkaas. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa sheekadaa kasoo kordhay. Jariiradda la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay shan arrimood oo waaweyn ayay Xamaas waxay la tagtay wadahadallada Qaahira. Haddaba markaa jariiraddu waxay leedahay, maxay yihiin shantaas ay markaa Xamaas la tagtay halkaas? Haddaba warbixintu marka waxay ku bilaabanaysaa: wafdi ka socda ururka Xamaas ayaa Axadda oo maanta ah waxay gaareen caasimadda Masar ee Qaahira si ay ugu diyaargaroobaan bilaabashada wadaxaajoodka dadban ee Israa'iil iyo iyaga dhex mari doona, kaasoo la rumaysan yahay Isniinta berito inuu ka furmi doono magaalada Qaahira. Wadaxaajoodyadan oo ay ka qayb qaadan doonaan dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa ujeeddadiisu tahay in heshiis laga gaaro oo ku saabsan iyo meelmarinta arrinta ku saabsan qorshaha Trump. Haddaba shanta qodob waxaa ugu horeeya ay diyaarisay xarakadu jadwalka iyo xilliga la wareejinayo maxaabiista, kuwa nool iyo kuwa dhintay labadaba. Haddaba marka way sii faahfaahinaysaa jariiraddu, waxay leedahay Xamaas waxay arrinkan ka aaminsan tahay oo ay miiska la tagi doontaa arrintan. Xamaas waxay ujeedadeedu tahay inay sheegtay in hanaanka lagu soo wareejinayo dadka la afduubtay aanay fududayn, sida ku qoran qorshaha Trump, 72 saacadood gudahood. Xamaas waxay leedahay arrinkaa suuragal maaha. Isla markaaba durbaba waxaa bilowday in lala xidhiidho howlwadeennada arrinkan oo markaa ay leedahay suuragal ma aha. Midda kale, waxay sheegtay Xamaas in meydadka dadka Yuhuudda ah ee ay hayaan qaarkood aanay suuragal ahayn saacadaha iyo wax u dhow in lagu soo saaro. Waxay sheegeen qaarkood inay ku hoos jiraan guryo burburay oo Israa'iiliyiintu ay burburiyeen hoostood, una baahan waqti in looga soo saaro. Marka arrinkaas fikraddaas ayay ka aaminsan tahay. Qodobka labaad ee ay Xamaas meesha la tagtay waxa uu ku saabsan yahay ka bixidda. Haddaba wafdiga Xamaas ayaa doonaya waqtiyo cad oo la go'aaminayo geedi socodka iyo ka bixitaanka inta lagu guda jiro xilliga wadaxaajoodka iyo fulinta shuruudahooda, sidii Israa'iil ay halkaa uga bixi lahayd in markaa la caddeeyo oo miiska lasoo saaro. Haddaba mabda ahaan wafdiga Xamaas ayaa doonaya in ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ay noqoto goobihii lagu heshiiyey bishii Janaayo ee xabad joojintii. Arrinta saddexaad ee ay Xamaas dooda ka qabto waxay tahay hubka. Wafdiga Xamaas ayaa codsan doona qorshe faahfaahsan oo cad oo ku saabsan habka ay ku wareejinayaan hubka iyo weliba xilliga heshiiska, iyagoo ku nuuxnuuxsanaya in markaa lagu wareejin doono oo keliya maamul Falastiin ah oo lagu heshiis yahay oo markaa Carabta iyo Muslimiintuna ay taageerayaan. Qodobka kale ee afaraad waa dib u dhiska iyo qodobka shanaad oo ah gargaarka. Iyaduna waxay ka yidhaahdeen wafdiga Xamaas waxay doonayaan in markaa dhexdhexaadinta, gaar ahaan Maraykanka, go'aan cad oo ku saabsan qorshahan dib u dhiska in miiska lasoo saaro sidii loo dhisi lahaa Gaza, iyo hubinta in si buuxda loo gelinayo gargaarka oo markaa dadka reer Gaza gargaar ku filan la siinayo.
Waaye marka waa arkaysaa, shan qodob waaye. Shantaa qodob ayay waxay doonaysaa Xamaas in maaragtay meel laysla ogaado, aan meel isku aan ogaanay leedahay. Midda koowaad waa qaabka ay u dhiibayaan dadka nool iyo dadka dhintay ay haystaan. Waa maqlayseen warbixinta, waxaa ku jirtay 72 saacadood, laakiin suuragal may dheheen, suuragal ma ahan 72 saacadood. Xataa meydadka qaaraa burbur ku hoos jireen ina meeshaan ku ilaashanaa, guryaha burburay hoostood ayaa meydadka Yuhuudda noogu jiraa. Marka waa in shubkii la qaadaa. Qodobkaas waa muhiim. Qodobka labaad waa arkayseen, inaan kusii dheeraado marba maadaama aan soo akhriyay, laakiin xoogaa tafaasiil yaraan ka sameynaya. Qodobka kale marka waxa waaye arrinta ku saabsan ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Israa'iil inay isku dhedhejisa maaha, waa inay ka baxdaa. Weliba xabad joojintii hore hadda ka hor la gaaray bishii Janaayo in meeshii ay tageen ay tagaan oo bannaanka Gaza ah. Iyaguna ma rabaan Israa'iiliyiinta, waxay rabaan inay gudaha kusoo jiraan. Midda saddexaad oo marka qodobka ay meesha la tegi doonaan waa hubkooda siday u dhiibayaan. Hubkeena Falastiiniyiina u dhiibaynaa dheh. Israa'iilna ma rabto wax Falastiina meesha inay kasoo dhawaadaan, xataa maamulka Falastiiniyiinta ma rabaan. Waxay idhahdaan hubka waa dhigaynaa, laakiin maamul Falastiina oo madax bannaan dad Falastiiniyiina u dhiibaynaa. Israa'iilna Falastiin dhan waa isugu mid ay taaganta, midka Xamaaska iyo kan kale waa isku mid. Marka Falastiin meesha ma imaan karto. Marka doodaas, qodobkaas isaguna doodaasay Xamaas ay ka furtay ay ka qabaan. Arrinta kale ku saabsan dibudhiska iyo gargaarka waa labada kale. Dibudhis in magaalada la dhiso, Israa'iil iyadaa burburis. Maraykanku waa inuu qorshe cad meesha keenaa. Yaa dhisaya Gaza? Dadka lacag ma haystaan, guryahooda waa laga burburiyey. Haddii nabad la qaato, heshiis la qaato, yaa dhisaya? Waa inuu ajando cad meesha laga keenaa. Gargaarka tiisana waa in ajando cad laga keenaa, gargaarka meel kasta la geliyaa. Marka nimankan marka Xamaasa waxaa leeyahay waa niman imtixaana oo ninka Trump la yidhaha ka yaabsaday waayo. Trump marka uu maqlay nimankanu inay miiska ogol yihiin, fadhiisanayaan, maxaabiis sii daynayaan, laakiin qodobadan in loo caddeeya rabaan, ayuu wuxuu la soo booday hanjabaad kaluu la soo booday. Haddaba marka aan idin tuso ninka la yidhaahdo Donald Trump, wuxuu leeyahay Netanyahu waxa uu diyaar u yahay inuu joojiyo duqaynta uu ku hayo Gaza. Laakiin dhanka kale wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maanta oo Axada in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu joojinayo duqeymaha, iyadoo wuxuu dhanka kale uu sheegay loo diyaargaroobayo wadahadallada berito Isniina ka furmi doona magaalada Qaahira. Laakiin dhanka kale wuxuu hanjabaad hawada u mariyey Xamaas, isagoo markaa sheegaya oo leh Xamaas haddii ay isku sii dhejiso maamulka Gaza waxay la kulmi doonaan dhibaatay la kulmi doonaan, iyaga dhan waa ka takhallusi doonaa uu leeyahy. Inaad isku sii dhejinaysaan haddaan aragno nimankaan waxay maxaa isku dhejinaynaa? Annagu diyaaraan nahay, dadkan waa sii daynaynaa, laakiin shantaa qodob ee muhiimka ah ayaan ka wada hadlaynaa. Marka meesha waxay u muuqataa dowladihii Carabta iyo kuwii Islaamka kulli hindisaha way ku qanacsan yihiin. Waa tii barnaamijkii galabta aan kusoo qaatay faahfaahinta shirkii baalkii bayaankii wadajirka oo ay soo wada saareen dowladaha ugu waaweyn dalalka Islaamka oo ay ku taageereen mowqifka Xamaas. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka shantaa qodob adiku laftirkiinu fakari aragti waa ka dhiiban kartaan. Qadar xayeysiisa kadib, xukuumadda Israa'iil oo war ka soo saartay sababta ay duqeymaha weli ugu wado Gaza xilli la yidhi waa inaad joojisaa si fursad loo siiyo wadahadalka.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada Isniin soo galayso, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu ku jirnaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa xukuumadda Israa'iil oo culays fara badan la saarayo, laleeyahay jooji duqeymaha si loo wada hadlo maxaabiista iyo marka sababta aad duqeymaha u wadaan maxay taha laleeyahay. Marka waray soo saareen caawa. Haddaba marka aan idin tuso, xukuumadda Israa'iil waxay sheegtay inaan weli jirin wax xabad joojina oo lagu heshiiyey oo Gaza ku saabsan. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay inaanu weli jirin wax xabad joojina oo lagu heshiiyey oo markaa ku saabsan in duqeymaha la joojinayo. Ciidamada Israa'iilna wuxuu sheegay inay sii wadayaan howlgalladooda Gaza sababo dhinaca difaaca la xiriira. Wuxuu leeyahay weli maba la heshiinin, wax xabad joojinoo la saxeexay male, sidee ku joojinaynaa? Trump wuu iska hadlayaa ay leeyihin. Marka adduunka isgaadgaadkaasaa ka socda xaaladda. Marka Gaza waa kaas. Berito marka shirkaasaa furmaya, Xamaas waxay la tegaysaa qodobadaas. Maxay la iman doonaan Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna? Maxaa la samayn doonaa? Gar ma tahay shanta qodob siday u dhigtay Xamaas mise gar ma aha? Gar ma rabaan kuwaas. Marka annaga aan ka doodno. Marka soo qora bal idinkuna fakarkiina, aragtidiina. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.